Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha qaayaha wacan. Mar kasta ay meel kastoo aad joogtaan, waa walaalka Caga Dahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna caafimaad qabtaan aan filaya. Comment qurux badan aad soo qori doontaan. Fadlan channelka daawashiisa haddii aad ku cusub tahay, subscribe ha naga hilmaamin, like dheh, share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waad mahadsan tahay asxaabta. Please channelka subscribe noo saar haddii aad videoga furto daawato. Maanta waxaan qaadaa dhigaynaa ama barnaamijka aan halkan ku jeexjeexi doono waxa weeyaan in muddo baryahan dambe waxaad ogtihiin in ay dib u soo noqotay in laisu keeno amaba la heshiisiiyo Nidaamiye iyo Xasan Mustafa Isxaaq Maamow oo agaasimo ka ah shirkadda Durdur Media Group oo aad wada garanaysaan iyo Durdur Media Dream intaba. Maxaa xilligan kusoo beegi kara in ay heshiis isugu yimaadaan ama wada shaqayn dhaba ay dhexmarto Nidaamiye iyo Xasan Mustafa Isxaaq? Okay, maanta barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa in dib laisugu soo celiya Xasan Toob iyo ninka la yidhaahdo Nidaamiye, oo aad ogtihiin khilaafka iyo dagaalka dhex maray inuu yahay mid aan halkan lagu soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay, run ahaantii anigu maanta waxaan kula kulmay beerta nabadaan kula kulmay iyaga, barnaamij xaflad meesha ku qabsanayaan. Run ahaantii videoyaal la wada sameeyey, waa laisla joogay asiga iyo mataqaanaa iyo Abwaangeesey iyo mataqaanaa Nidaamiye. Bal clipkan yar horta aan wada daawano, clipkan yar nala arka horta.
Kasta way qurxoon tahay, ma fahantay? Ciyaal TikTok waxay dhaheen ni horta TikTok aad baan ugu soo fiiray yaanta dambe, maasha Allah, yaanta dambe haa. Markaa jol kuri waxay dhaheen gabar fool xun ma jidhe, aabaheeda u egtahay bay dhaheen, gabadha aabaheeda raacday bay dhaheen. Gabar fool xun haddaad aragtaan, macnaha aabaheeda raacday bay leeyihin. Marka horta ciyaal TikTok aad baan u salaamaya, waa ciyaal aad u sharcab tiro badan, sheekooyinkoodana aan jeclahay.
Waxaan filayaa inaad wada daawateen clipka yarka ahaa. Run ahaantii halkaas waxaa idinkaga bixi doono, waxaa isla fadhiyo Abwaangeesey iyo ninka la yidhaahdo Xasan Mustafe iyo ninka la yidhaahdo Nidaamiye, oo ay ka video duubayaan oo ay leeyihiin heshiis baana dhex maray, wada shaqayn sax baan insha Allahu aan samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar mataqaanaa wax laga weydiiyey haddii ay dhacdo in keeza, Ilaahay kuguma keeno, nin waxaa tahay macnaha moraal leh oo shaqaynayo oo rabo inuu wax qabsado. Haddii in case ay dhacdo arrinta hadda ka hor dhici jirto kale, haddii ay dhacdo oo ama talanba ay dhacdo Durdur Media labada Durdur mid kamida la dhibaateeyo, ma laga yaabaa in ay ku soo laabato Nidaamiye? Waa su-aal taagan waaye. Run ahaantii raggu inay heshiiyaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay isku fikrad darsadaan run ahaantii way fiican tahay. Soomaali waxay ku mahmahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Run ahaantii sidaad ogtihiinba gacmo wadajir bay wax ku gooyaan aa layidhi. Marka annagu ma diidanin hadday isu yimaadaan oo ay heshiiyaan oo ay wada shaqeeyaan. Durdur Media saa ogtihiinba waa shirkad ay dhowr nin wada leeyihiin oo laga maamulo waddanka Faransiiska, gaar ahaan Baaqey magaalada la yidhaahdo in laga maamulaan jeclahay. Mar aan macnaha anigu aad qadka teleefonka aan kula xiriiray ninka la yidhaahdo Xasan Toob oon weydiiyey siyaabihii ay ku heshiiyeen iyo waxyaabihii keenay inay xilligan la joogo ay heshiiyaan labadaas qof ee aad wada garanaysaa dhibaatada dhex martay. Waxaa weeyaan run ahaantii wuxuu yidhi waxaa heshiiskeenu uu ka qayb qaatay ama kaalin lixaad le ka geystay ama inaan isu nimaadno oo aan Durdur Media aan barnaamijyo ka wada sameyno, waxaa gacan xoog le ka geystay ninka la yidhaahdo Gurform oo ah agaasimaha shirkadda Durdur Media oo Faransiiska joogo, ayaa telefoon soo diray oo layidhi labadaas nin ha la heshiisiyo oo ha wada shaqeeyaan. Run ahaantii anigu taas ma ku faraxsani ma dhahayo, waa ku faraxsanahay, sababtoo ah run ahaantii heshiisku waa wax qaaliya. Waa in la heshiiyo oo la wada shaqeeyo, lasu yimaadana waa wax qaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan halkan rabaa inaan fariin u marsiiyo Nidaamiye iyo mataqaanaa Xasan Toob. Fariinta aan halkan idiin soo marsiinaya waxay tahay, hadda waad isu timaadeen oo waad heshiiseen oo isu timaadeen, wada shaqeyn inay idin dhex marta yaad rabtiin, oo sida aad macnaha aad horumar idinku ku sameyn lahaydeen oo Durdur Mediana aad ku kala kici lahaydeen ayuu ujeedkiinu yahay.
Berri ka maalin haddii laisku kiindiri doono ama dhibaato dhexdiina la marsiin doono, anigu waxaan dhihi lahaa, waxaa tale iga ah, maadaama aan ahay oday Soomaaliyeed, waxaa tale iga ah in shaydaan uusan idinkaga dhex faa'iidaysan halkaas oo aad tartiib barnaamijyadiina ku dhammaysataan, sababtoo ah waxaan qisa biqudratilaahi ku dhacay Durdur Media in la jabsado oo la dhaleedo oo hawada laga saaro. Run ahaantii biqudratillaah amar Ilaahay ku dhacday in macnaha maantana la sameeyo in mataqaanaa la dhaho mar labaad haddii ay dhacdo. Run ahaantii waxaan barnaamij lasii sahansanayo baad moodaa inuu oo baraha bulshada uu kasii baxayo. Anigu waxaan dhihi lahaa Xasan Toob iyo Nidaamiye ha la wada shaqeeyo, si saxa u wada shaqaysta, laakiin sidii maalin way dhacdoo kale iyaysan dhicin. Waad mahadsantihiin asxaabta. Fadlan channelkan haddaad aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, noo share garee. Waad mahadsantihiin, waa walaalkiin oo idin leh. Run ahaantii way fiican tahay barnaamijka, inkastoo aan gabagabeynayo, way fiican tahay wixii macnaha masaalaxada ama wanaagga uu ku jiro in la baahiyo oo laga sii hadlo, waa wax sax ah, sababtoo ah Durdur Media waa shirkad waaye, run ahaantii iskeedana u shaqaysato oo danaheeda gaar ahaaneed iyo dana guud intaba, maadaama dad masaakiina ay marmar caawiyaan. Run ahaantii danaha guudna waxaan dhihi lahaa waxbay ka tataabanayaan arrintaasna. Haddii dhib halkaas ku imaado, anigu way saameynaysaa, sababtoo ah reer Muqdisho isla nahay, dad wada shaqeyn isku fiican oo saaxiibaan nahay oo wada shaqeyn ay dhex marto oo isu yimaadaan. Marna waa meeshii ugu horreysay oo aan macnaha barnaamijkan agaasimkiisii hore aan ka soo bilaabay, waa meeshii $150 aan la igaga jabsaday waaye. Waad mahadsantihiin asxaabta, waa walaalkiin oo idin leh tan iyo kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.